Qarax nooca miinada dhulka lagu aasa ah ayaa caawa waxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee xerada ciidamada cirka Afisyooni ee degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Jaamacadda Ummadda iyo iskoolka Almathal, kaasoo haleelay gaari saarif ah oo waddada marayay xilliguu qarax uu dhacayay. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena oo ku dhaawacmay, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen dadkii saarnaa gaariga saarifka ah ee waddada marayay. Xilliga qaraxa uu dhacaya ayaa waddada waxay ahayd mid aad mashquul u ah, waxaana halkaasi marayay gaadiid fara badan. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin khasaare intaasi ka badan. Lama oga cidda wadatay gaariga qaraxa haleelay, balse goobta ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo xiray halkii uu qaraxu ka dhacay. Warkaasi wixii kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socday ayaa ku maqli doontaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay hortaagan yihiin caqabado badan oo ku aadan hogaaminta iyo maareynta dalka, xilli maanta ay ku astaysantaha maalinta dhalinyarada caalamka. Axmed Saciid Axmed ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada, waxaana uu bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka iyo adkeynta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskuduubnida, dhabar adeega, wadaniyadda iyo ka fogaanta qabyaaladda ay furo u tahay xaqiijinta hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dal xura iyo dowlad shacabkeedu ay ku faanaan oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee dunida. Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey caqabadaha hortaagan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku saabsan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda ku aadan hogaaminta iyo maaraynta talada dalka, caqabadahaasoo ay ka mid yihiin hanaanka siyaasadda ku dhisan nidaamka qabaliga iyo doorashooyinka aan tooska ahayn ee ku salaysan xulista. Waxaa xaqiiqo ah in riyada dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay kala dhantaaleen duruufaha adag oo soo maray dalkayna, gaar ahaan dhanka ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaaminta talada dalka, maadaama iyagoo ah qaybta ugu badan bulshada haddana aysan fursad u helin inay mustaqbalkooda go'aamiyaan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta ka qaadanayaan horumarinta dalka, hogaaminta ciidamada qalabka sida iyo dadaalada naf-hurnimada leh ay ku bixinayaan halyeeyada bahda caafimaadka oo dhallinyaro u badan, kuwaasoo naftooda u horay sidii ay dadkooda uga samata bixin lahaayeen cudurka COVID-19 oo Soomaaliya iyo dunidaba hadda faraba'an ku haya. 12-ka Agoosto sanad kasta waxaa caalamka oo dhan looga dabaaldegaa maalinta dhallinyarada adduunka, waxaana Qaramada Midoobay u astaysan maalintan kadib codsi ka yimid wasiirada dhallinyarada ee caalamka.
Guddiyada arrimaha dastuurka ee labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa golaha shacabka ka hor sheegay in xukuumadda iyo maamulada dalka ka jira aynan wax dan ah ka lahayn dhammaystirka dastuurka dalka. Warsoo saareenna caawa Axmed Maxamed Ibraahim haynoo dhammaystiro.
Caqabadaha ugu waaweyn ee qabyatirka dastuurka dalka ku gadaaman ayaa waxaa lagu sheegay mar kale inay kala yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira, dhaqaale xumo, ammaan dari aad u baahsan. Arrimahan ayaa waxa uu ku sheegay xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo xubin ka ah guddiga labada aqal u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya qabyatirka dastuurka dalka, kadib warbixin maanta ay geeyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Khilaafaadkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taas wuxuu ragaadiyey in arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa go'aan laga gaaro. Arrintaa waxaa ugu muhiimsaneed qodobka 54aad iyo qodobka 122aad iyo qodobada kaloo siyaasadda ah oo u baahnaa in wadaxaajood siyaasad laga gaaray. Waa lagu guuldaraystay, waxaana adkaatay in heshiis laga gaaro, maadaama ma taqaannaa kulanba uusan dhicin 2018kii ilaa 2029kii. Hadda shirka u horreeyay uu dhacayay oo hadda arrimihii doorashooyinkana focuska la saarayay. Sidoo kale waxaa ragaadiyey oo meesha ka baxay ee adkaatay khilaafka u dhexeeya labada aqal oo isaguna ragaadiyey habraacii aan keennay 2019kii bilowgiis ilaa hadda lama ansixin. Taasna waxaa sabab u ah halba mugdimugdiga iyo isfahmwaaga soo kala dhex galay labada aqal baa sabab u ah. Caqabadaha ku saabsan arrimaha maaliyadda oo 2018kii oo markii koowaad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ma taqaannaa go'aamisay in miisaaniyadda loogu daro, balse waxaa dhacday wasiirka maaliyadda Doctor Beyle wuxuu labada guddi gashay ila meera sameeyay ayaamaha soo baxda malaynayaa buu si fiican u gashay arrimaha amniga oo dadkii la rabay in lagala tashado iyo arrimaha mataqaana dadka deegaanada kala duwan sida loo gaarsiin lahaa.
Guddida dastuurka ayaa ku baaqay in baarlamaanka labadiisa aqal mar haddii ay kalfadhiga ku meelmarin waayaan inay u wareejiyaan dastuurka dalka dhammaystirkiisa baarlamaanka cusub ee imaanaya.
Sidii baarlamaanka sagaalaad inay gacmaha ka taagaan oo yidhahdaan waxaan wareejinaynaa baarlamaanka 11aad, oo golahana yidhaahdo shaqadii la qabtay waa wareejinaynaa baarlamaanka 11aad waa wareejinaynaa.
Madaxda guddoonka iyo madaxda heer federaal in laga gaaro arrin heshiis laga gaaro arrimahan hadda jira dastuurka heshiis si looga gaaro arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed waa diyaarsan yahay. Madaxdii federaalka iyo madaxdii dowlad goboleedyaduna hadda waxaa shirarkii baa bilowday in ayadana la geeyo oo wadaxaajood siyaasadeed ay ka soo gaaraan oo yidhahdaan waa soo gaarnay, guddiyadii horihii soo qabteenna ha arkeen in labadii la kala qaado oo shaqadan la soo qabtay oo habeen iyo maalin loo soo jeeday waqti badana la soo gaaray. Bahalkan wuxuu soo maray 15 sano hadda maraya. Marka intuu 30 sano oo kale gaari lahaa ama 20 sano oo kale sii gaari lahaa, waxaa la samayn karaa in arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahanna gooni la dhigo, arrimaha kaleoo shaqadii kaleo lasoo qabtay oo aan wadaxaajood siyaasadeed u baahnayn ama siyaasadda aad la isku hayna la sameeyo, doodeeda la bilaabo, la ansixiyo ayadana. Taas baan u baahannahay optioniskaas. Go'aanka waxaa iska leh guddoonka iyo golayaasha iska leh.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya qabyatirka ayaa waxa uu sheegay in dastuurka dalka dhammaystirkiisa ay hoos u dhigayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka ka jira, arrintaasina ay keentay in hanjab uu ku dhaco shacabka Soomaaliyeed.
Wuxuu ka dhexeeyaa dastuurka dadka siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Siyaasiyiinta dastuurka saameynta koowaad ku leh waa baarlamaanka, waa xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Caqabadda koowaad ee dastuurkan haysata waxa ay tahay cid rabta oo sida doorashada ugu dagaalamaysa oo gacanta haysa oo kor u qaada ma leh. Number one caqabadda taas waa cid danaynaysa saddexdaas qoloon sheegay, xukuumadda federaalka ka soo bilow, baarlamaankii ku xiji, dowlad goboleedyadii oo qaarkoodna diidayba in dastuurba laga hadlo ku dar. Cid danaynaysa ma leh. Dastuurna haddii aan la danaynaynin oo aan xoog siyaasadeed lagu riixin, sida doorashada laysugu haysto aan qodobkan saan u bedel, sidaanaan u marinaa iyo saanaan u marinaa haddaan la isku qabsanin oon cidi xoog ku wadin, ma meel marayo. 15 ayuu marayaa hadda sano. Waxaan sugnaaba waxay tahay siyaasi Soomaaliyeed oo ama baarlamaanka ha joogo ama xukuumad ha joogo ama dowlad goboleed ha joogo oo dani ay ka gashay oo ka dhibaatooday dhibaatada khilaafaadka siyaasadeed uu dastuurkan hormuudka ka yahay, ilaan asaa iskhilaafsane dhibaataysay oo danaynaya oo gacanta ku dhigo nagu hormuud nooga noqda. Baarlamaankeenna haddaan hadda isdabaqabanin qaybaan ka noqonaynaa.
Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay akhrinta saddexaad marsiiyeen sharciga qaranada, kaasi oo ay u harsan tahay keliya meelmarin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay guddiga farsamo ee ka tala bixinta nooca doorashada ee dalka ka dhaceysa xilli uu soo dhow yahay wakhtigii loo ballamay shirkii Dhuusamareeb 3. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo qaar ka mid ah guddiga farsamo ee doorashooyinka dalka oo ka tala bixinaya nuuca doorasho ee ka dhacaysa dalka. Madaxweyne Kaariye iyo xubnaha guddigaas ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo xilligan maraya meel xasaasi ah, maadaama ay ku kala aragti duwan yihiin saamileeda siyaasadeed ee dalka nuuca doorasho ee dhici karta 2021. Sidoo kale inta uu kulankaasi socday ayaa waxaa looga wada hadlay suurtagalnimada qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin, kaas oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay shaki badangeliyeen in Dhuusamareeb 3 laysugu yimaado. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo kulanka kadib hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii guddigaani uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo wakhtiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan, maadaama aan nahay annagu Galmudug oo gogashii guddigaani ka soo baxay dhigtay, haddana gogashii Dhuusamareeb 3 ay taallo caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay hawshiina hore u wata, gogashii Dhuusamareeb 3 waa diyaar. Dhowaanna waxaan sugaynaa insha Allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogashii aad timaadaan. Gogashii iyo hawsheedii baan gudagelaynaa maadaama waqtigii la joogo oo aan waqti badan ka dhimanayn, oo ay tahay maanta waxaa ka dhiman 15-kii Agost 3 beri. Intii hadda la xusay oo maamulada qaar ku dhimanna waxaan rajaynaynaa inay soo gaaraan, yimaadaan, la siiyo hawshaan guddigaani uu u fadhiyo ahmiyadda ay leedahay oo ay u leedahay Soomaali maanta u leedahay iyo waqtiga la joogo. Annaga maadaama aan gogashii dhignay baa nahay reer Galmudug, guddiga iyo howlgelidiisa waxaan u haynaa fadli gaara, waan idin mahad celaynaa, si gaara inoo taabanaysa. Intaydan ka dhimanna waxaan leenahay walaalayaal soo gaara si hawsha waqtigeeda inoogu qabsoonto.
15-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo socota ayaa lagu wadaa in shirka Dhuusamareeb 3 uu ka furmo magaaladaas, walow aysan xilligan muuqan ififaalo muujinaysa in u furmo shirkaas oo go'aamin lahaa nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Kulankan ay yeesheen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo qaar ka mid ah guddiga farsame ee doorashooyinka dalka ayaa yimid xilli uu saaka dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha maamulka Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Turkiga.
Kulankii u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed. Hanad Maxamed ha inoo dhamaystira warkan.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirkii wasiirada wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo wadaagi lahaa kabka miisaaniyadda ee laga helay Bangiga Adduunka, kuna aadan hoos u dhacii miisaaniyadeed uu keenay cudurka COVID-19 iyo hirgelinta nidaam cashuureed oo ku salaysan qiimo, islamarkaasna aan lahayn canshuur kordhin. Warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo shirka laga soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u sharxay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxyaalo fara badan oo maaliyadda masiiriga wadankana waan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay wixii kabka ahaa ee nooga yimi adduunka, habkii loo maarayn lahaa, loo qaybsan lahaa, si fiican baan uga heshiinay. Geedi socodka dhaqaalaha, arrimaha muhiimka ah, iyagana aad baan uga wada hadalnay. Shir dambe ee bisha soo socota inaan qabsanno Sebtembar 13-keeda ayaan kusoo gabagabaynay. Aad waxaan ugu farxsannahay runtii, iyadoo waddankeenna federaalku ku cusub yahay, haddana haddaanu nahay wasaaradaha maaliyadda inaanu bil walba joogtaynay inaanu isku nimaadno, ugu dambayntana aanu wax meel isla dhigno, aan ku wada qanacsannahay inaanu meel isaga dhigno.
Shirkan wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira ayaa waxaa laga dhex abuuray guddi farsamo, kuwa oo dhaqan gelinaya heshiisyadii la gaaray, iyagoona diyaarinaya bisha soo socota in shir kale ay iskugu yimaadaan wasiiradan.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan xukuumadda waddanka Ciraaq ayaa ogolaanshihii kala laabatay wasiiro Turki ah oo la qorsheeyey inay dhowaan dalkaasi booqasho ku tagaan. Diidmada xukuumadda Baqdaad ayaa timid kadib markii diyaarada dagaalka dowladda Turkiga ay duqeyn ku dileen laba sarkaal oo ka tirsan militariga waddanka Ciraaq, kuwaas oo lagu dilay howlgal ay qaadeen militariga Turkiga waqooyiga dalka xilli ay Turkiga baacsanayeen kooxda PKK. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ciraaq ayaa goor hore oo maanta ah ku dhawaaqay in laba ka mid ah ciidamadooda ay dileen Turkiga, midaasina ay wasiirku ku sheegay in aanan la aqbali karin. Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageyntaa. Cidda uu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.com.